Dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxaa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee la ydhaho. Shaqaalahan ku soo horraysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan nambar wata, saddex qof oo aan jirin oo nambar keliya wata, dad meelo kale badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhani way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaaro qaadanaya ama afar mushaaro ee layidhi baa kuu soo hadhay ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya wayla garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadkaa shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay tahay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaalayeed, faraha iska qaad. Mar alle markaad faraha iska qaado, annaguna diyaar baanu inaan meeshaa joogto kugu nimaano. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalkayaa niic niicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin taada xaqiiji inaad jirto, inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale, saddexaad ee meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya saan dambaan isku imanaynaa, waana lagu xisarganaya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan, cidda doontaba ha noqotee, waa soo dhammaatay, mana dhici doonto.
Anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay, hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan ciidamadu wiilkan waxaa laga hadlaya ciidamadu mushaahar ma helin, meel bay ka soo baxeen, arrintaa maxaa ka jira? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinaya. Markay madaxda qaranka oo dhan baa tiraahda mushaharka waa bixina, ciidamaa le mulanamasi. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanaha, waxaan xasuustaa xukuumado badan baa kusoo jiray. Mar kastoo aaminsanaa ciidanka tirakooda dagaal baa nala gelin jiray, waa dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada. Anigoo golaha wasiirada ka tirsan, waxay ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooda. Markaasaa dagaal shabaabka iyo niman kalaanu ishayno oo aan lala dagaalamin baa dagaal la gelin jiray si aan tirakoobkaas soo dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan, tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, waa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doona, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qaba ama la huba, ha yaraadeen haddii. Waxaa la hubaa dad ciidaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay'adaha security-ga ee dharka labisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan yihiin oo laba mushahaar qaata. Anigu intaana wasiirka unaa waxaan lahaa kuwaasaa fowdada laga ogaada, gacmaha meeshaa ku jira, gacmo dowlad dumisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanaya inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iga jawaabay qof ciidan oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro. And I believe that. Taasaa rumaysan. Haddaan anigu ka soo tirsanaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Cali Geedi oo ay noo diideen inaan tira koobno ciidamada, dad oo dana gaara ku qaba. Haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo aan xasuusto aniga marinihii halkaa lagu qoray inaan khatar ku galnay tirakoobka ciidanka oo dagaalna la ku riday. Haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Xasan Cali Sheekh, Xasan Sheekh sorry, iyo Cumar Cabdirashiid oo noo suuroobi weyday ciidamadaanu ognahay dad khaladi ku jiraan, dad hoteella ka shaqeeya ku jiraan, in la tirakoobana loo diiday. Maanta dowladda nabadda noolma dib dambe uma waabanayso. Meel laga soo baxay sistamka dowladda socda looma joojinayo. Baaris xoogana waa lagu hayaa gacmaha dowlad dumiska ee ka dambeeya ciidamada inay brobagaamaan, Idaacadaha iyo meelaha qaarkood oo ka shaqeeya wiigan inay dowladda barobagaamaan, madaxda qaranka khudbadahooda barobagaamaan. Waxa weeye, sida wasiirku ii sheegay, aniguna aaminsanahay, qof nidaamka maaliyadda ee dalkan kaga baxayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo dayn cafiska maanta joojin karaa ma jiro. Way naga waanteeda. Waxaan ogahay in baaris adag ku socoto, dadka riixaya ciidamada soo baxay la waraysan doono, ciidamada cabanaya la waraysan doono, idaacadaha iyo dadka socialka mediaha boonbooniya, dadka lacagta siiyey la waraysan doono. Lacag bay qaateen, sidaasay ku buunbuuninayaan ay diinta. Markaa waa idinku ammaanaya. Waxaan ku noqonaya qodobkii ahaa qofka dowladda u shaqeeya xuquuqdiisa inaad siisa oo hubisa. Ciidamada hadday jiraan kuwo weli sistamku aanu gaadhin, gaadhsiisa, laakiin ayaan ka noqonin pressureka la samaynayaa uunu agtiina ka shaqeeyo.